Shalay ayay ahayd kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay carqaladeeyeen shirkii loo madalsanaana uu fashil ku soo dhammaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa la arkayay iyagoo howlka isaga baxaya kadib markii uu u taag waayay xildhibaanada qaylada iyo sawaxankaba ka dhigayay. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa lagu eedeeyay in ay shirku foodeeyeen, balse meesha waxaa laga arkayay dhowr xildhibaan oo labada dhinacba ah oo qaska qodooda ka waday. Shirkii golaha baarlamaankana saas ayuu fashil ugu soo dhammaaday. Marka aad daawato muuqaalka ka socday ama warbaahintu ay soo tabinaysay, waxaad arkaysaa in meeshu ay ahayd meel qas iyo fowdo ay ka socotay, laakiin wax kale aysan ka soconin. Inta badanna waxaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyeen xildhibaano mucaarad. Xildhibaanada la eedeeyay ee mucaaradka ayaa sheegay in ay ka hortageen isku day lagu doonayay in muddo kordhin loogu sameeyo hay'adaha dowliga ah wakhtigu ka dhammaaday. Haweenka meesha joogay ee xildhibaanada ah ayaa qaarkood is aflagaadeynayay oo iyagoo u kala qaybsamay mucaarad iyo xildhibaano kale. Muuqaalkan waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sida aad u jeedaan xaaladdu baarlamaankuna ay tahay mid fawdo ah. Haddii aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya in meeshu ay tahay meel aan habboonayn. Dhibaato iyo ceebna ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya in sidaan ay u dhaqmaan xildhibaanadii waddanka ugu sarreeyay ee la rabay in sharciga dastuurkaba ay ilaaliyaan. Shalay ayay ahayd kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay carqaladeeyeen shirkii loo madalsanaana uu fashil ku soo dhammaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa la arkayay iyagoo howlka isaga baxaya kadib markii uu u taag waayay xildhibaanada qaylada iyo sawaxankaba ka dhigayay. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa lagu eedeeyay in ay shirku foodeeyeen, balse meesha waxaa laga arkayay dhowr xildhibaan oo labada dhinacba ah oo qaska qodooda ka waday. Shirkii golaha baarlamaankana saas ayuu fashil ugu soo dhammaaday. Marka aad daawato muuqaalka ka socday ama warbaahintu ay soo tabinaysay, waxaad arkaysaa in meeshu ay ahayd meel qas iyo fowdo ay ka socotay, laakiin wax kale aysan ka soconin. Inta badanna waxaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyeen xildhibaano mucaarad. Xildhibaanada la eedeeyay ee mucaaradka ayaa sheegay in ay ka hortageen isku day lagu doonayay in muddo kordhin loogu sameeyo hay'adaha dowliga ah wakhtigu ka dhammaaday. Haweenka meesha joogay ee xildhibaanada ah ayaa qaarkood is aflagaadeynayay oo iyagoo u kala qaybsamay mucaarad iyo xildhibaano kale. Muuqaalkan waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sida aad u jeedaan xaaladdu baarlamaankuna ay tahay mid fawdo ah. Haddii aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya in meeshu ay tahay meel aan habboonayn. Dhibaato iyo ceebna ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya in sidaan ay u dhaqmaan xildhibaanadii waddanka ugu sarreeyay ee la rabay in sharciga dastuurkaba ay ilaaliyaan. Shalay ayay ahayd kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay carqaladeeyeen shirkii loo madalsanaana uu fashil ku soo dhammaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa la arkayay iyagoo howlka isaga baxaya kadib markii uu u taag waayay xildhibaanada qaylada iyo sawaxankaba ka dhigayay. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa lagu eedeeyay in ay shirku foodeeyeen, balse meesha waxaa laga arkayay dhowr xildhibaan oo labada dhinacba ah oo qaska qodooda ka waday. Shirkii golaha baarlamaankana saas ayuu fashil ugu soo dhammaaday. Marka aad daawato muuqaalka ka socday ama warbaahintu ay soo tabinaysay, waxaad arkaysaa in meeshu ay ahayd meel qas iyo fowdo ay ka socotay, laakiin wax kale aysan ka soconin. Inta badanna waxaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyeen xildhibaano mucaarad.
Xildhibaanada la eedeeyay ee mucaaradka ayaa sheegay in ay ka hortageen isku day lagu doonayay in muddo kordhin loogu sameeyo hay'adaha dowliga ah wakhtigu ka dhammaaday. Haweenka meesha joogay ee xildhibaanada ah ayaa qaarkood is aflagaadeynayay oo iyagoo u kala qaybsamay mucaarad iyo xildhibaano kale. Muuqaalkan waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sida aad u jeedaan xaaladdu baarlamaankuna ay tahay mid fawda ah. Haddii aad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya in meeshu ay tahay meel aan habboonayn. Dhibaato iyo ceebna ayay ku tahay dowladnimada Soomaaliya in sidaan ay u dhaqmaan xildhibaanadii waddanka ugu sarreeyay ee la rabay in sharciga dastuurkaba ay ilaaliyaan. Shalay ayay ahayd kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay carqaladeeyeen.